الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta isugu keenay. Waxaan kaloo jeclahay inaan u mahadnaqo maamulka masaajidka Abubakar Sidiiq iyo culimmadeenna hawshan inoo haysa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Walaalayaal, waxaan jeclahay maanta inaan idinla wadaago xog ku saabsan waxbarashada dugsiyada Minneapolis, khaasatan Minneapolis Public Schools oo ay carruurteenna Soomaaliyeed ay dhigtaan. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii aynu runtii qayb libaaxle ka qaadan lahayn mustaqbalka carruurteenna. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago warbixin rasmi ah oo xog rasmi ah oo aan ka soo ururiyey Minneapolis Public Schools, taasoo ka turjumaysa mustawaha waxbarasho ee carruurteennu taagan yahay. Waxaan jeclahay inaan idinla wadaago carruurteennu, khaasatan carruurta Soomaaliyeed, meesha ay ka taagan yihiin marka ay noqoto wax akhrinta. Sida ku cad statisticska kan oo ah xog rasmi ah oo aad idinkuna ka heli kartaan Minneapolis Public Schools, waxay sheegaysaa in carruurteenna Soomaaliyeed ee dhigata dugsiyada Minneapolis saddexdii sannadood ee lasoo dhaafay markay noqoto xagga wax akhrinta ay darajadoodu marayso ama ay joogaan heerkoodu sannadkii 2011-kii uu ahaa 40.6%, halka sannadkii 2012-kii uu ahaa 43.9%, halka sannadkii tegey ee 2013-kii ay darajadoodu ahayd 21.2%. Haddii aad eegtid statisticska kan, guud ahaan State of Minnesota heerka wax akhrinta wuxuu gaadhsiisan yahay 75%, halka innaga carruurteennu ay gaadhsiisan tahay 21.2%. Marka halkaa waxaad ka dareemi kartaa in dhibaato weyn ay jirto oo u baahan inaynu wax ka qabanno. Dhinaca haddii aan u gudubno, runtii wakhtiga oo yar awgiis, waxaan waxay u baahnaan iyada laftigeeda, mashruucan laftigiisa ayaa u baahan convention in loo qabto kanoo kale ah, waayo waa asaaska iyo mustaqbalka ubadkeenna, waana lagama maarmaan inaan gudagallo wixii aynu ka qaban karnana ka qabanno. Haddii aad eegto dhinaca xisaabta, sannadkii tegey waxa ay gaadhsiisan yahay heerka xisaabta carruurteenna 23.7%. Sannadadii ka horreeyeyna way ka sii hooseeyeen. Taasi waxay ka turjumaysaa in carruurteennu ay ku hooseyso xisaabta. Haddii aan u gudubno dhinaca sayniska, yacnii carruurta gaadhay kaalintii laga rabay, darajada halkii laga rabay ee Soomaalida ah, waxay gaadhsiisan yihiin 10.6%. Waxaan isleeyahay wax ina qabta maaha arrin runtii waxa weeye walwalkeeda leh, walbahaarkeeda leh, inamana qabato. Waxaan ku kalsoonahay inay yihiin carruurteennu carruurta adduunka ugu wanaagsan, qoysaskeennu inay yahay qoysaska ugu wanaagsan, inay ku nool yihiin guryaha ugu sharafta badan. Marka waxbaa qaldan, waxaasina ma saxmayaan ilaa aynu talada wax ku yeelanno, xogaha noocan oo kalena aan helno. Arrimaha iyaguna xusidda mudan waxaa ka mid ah carruurta iskuulka laga eriyo. Xaggee bay ka gaadhsiisan yihiin carruurteennu innagana? Iyadana waa mid meesha ku jirta.
Haddii runtii aad eegtid guud ahaan ardayda laga eriyo Minneapolis Public Schools, waxay gaadhsiisan yihiin ardayda 6.6, halka carruurta Soomaaliyeed ee sanna dugsiyeedkii iskuulka laga eriyo ay gaadhsiisan tahay 6.3%. Marka taasi waxay ku tusaysaa in ay tahay runtii carruur fara badan oo Soomaali ah sana dugsiyeedkii oo dhigta dugsiyada Minneapolis. Markaan leeyahay, waxaan rabaa inaan aad ogaataan waxaan ka hadlayaa Minneapolis Public Schools, waayo waxaa jira iskuullo private, waxaa jira iskuullo kale baa jira oo charter schoolsa. Marka waxaan rabaa inaan maaragtay aan halkaas sixitaan ka sameeyo. Waxay gaadhsiisan yihiin 6.3% oo ah isaguna number aad u sarreeya, waayo halka 6.6% ay gaadhsiisan tahay guud ahaan ardayda Minneapolis dhigata kuwa iskuullada laga eriyo, sababahay doontaba ha noqoto, oo inta badan u badan akhlaaq xumo, iyagana aad iyo aad buu u hooseeyaa. Arrintaasina arrin runtii ina qabata ma aha, waana arrin u baahan inaynu ka kacno fadhiga oo wixii aynu ka qaban karno ka qabanno. Haddii maanta aan halka kan, runtii wakhtigu aad buu igu yaryahay, marka waxa weeye hadday caawo dhan ma rabo inaan soo gaabiyaan jeclahay. Ardayda habsaanta oo iskuulka wakhtigii loogu yacni ka habsaama, iyaguna waxa weeye sababo cudurdaar leh iyo sababo aan cudurdaarba lahayn marka laysku daro, iyagana nambarkeedu aad iyo aad buu u sarreeyaa ardaydeenna. Hadday noqoto ardayda iyaguna sanad dugsiyeedkii qalin jabisa oo sanadkii dugsiyeedkii afartii sanee loogu talagalay ku qalin jabisa, iyaduna runtii waa arrin murugadeeda leh. Waxay gaadhsiisan tahay 40.5%, taas oo macnaheedu yahay haddii 100 arday sanadkan ay ahayd inay ka qalin jabiyaan, waxaad sanad dugsiyeedkan qalin jabinaya oo keliya 40.5%. Taasina aad iyo aad waa arrin u hoosaysa, arrin ina qabatana runtii ma aha. Waxaa muhiima inaynu ka shaqayno sidii carruurteennu u guulaysan lahaayeen. Waxay ku tusaysaa arrinta tani 60% inay carruurteennu guuldarraystaan oo aanay ku guulaysan ama aanay qalin jabin sidii loogu talagalay. Waddankan aynu ku nool nahay waa muhiim in qofku wax barto. Qofku wuxuu horumar ku gaadhi karaa waa waxbarasho, ummadina waxay wax ku gaadhi kartaa waa waxbarasho iyo aqoon. Qofka aqoontiisu waxay ku xidhan tahay dhaqaalaha uu sameeyo ama dhaqaalaha uu samayn karo ama sida uu shaqo ku heli karo. Qofba qofku ka aqoon badan yahay wuu uga fursado badan yahay inuu helo shaqooyin. Tusaale ahaan, dadka aan ka bixin high school ee shaqola'aantu hayso waxay gaadhsiisan yihiin 11%, halka dadka haysta high school ama ka baxay, yacni dibloma high school haysta, ay sameeyaan ay tahay unemploymentigooda ama dadka shaqola'aantoodu tahay 7.5, iyagoo wiiggii soo geliya dakhli dhan qoyskii ama uu qofkaasi sameeyo lacag gaadhaysa 551. Xogahan halkan aan anigu idinkula wadaagayo ma aha xoga aan anigu iska soo qorqortay, waa xooga ka soo baxaya hay'ado caalami ah oo rasmi ah. Anigoon waxba ku dheeraanaynin oo aad idinkuna arkaysaan garaafka meeshuu gaadhsiisan yahay, Halka ugu sarraysa waxa weeye qofka haysta shahaadada doctorate-ka ama PhD-da. Dadka shahaadooyinka haysta way yar tahay runtii inay shaqo beelaan. Boqolkii dadkii dadka waxaa ka shaqala 2.2%. Dhaqaalaha ay sameeyaanna waxa weeye wiigii wax ka badan $1,623. Marka taas waxay ku tusaysaa heerka uu kala gaadhsiisan yahay qofka aqoonta leh iyo qofka aan aqoonta lahayn. Waxaan hadda aan halkan idinku hayno, idinkuna halkan aynu maanta wada joogno, waa wax hore Ilaahay inoogu sheegay, Qur-aankiisa kariimkaana ay ku qoran tahay. Ilaah subxaana wa tacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun?" Miyay siman yihiin dadka aqoonta leh iyo dadka aan aqoonta lahayni? Miyay siman yihiin? Statistics kastoo hadda la keeno waxa weeye waa waxaynu hore u ogeyn oo aynu dayacnay, baraarujinteedii un weeye. Waa anigoo runtii soo gaabinaya, wakhtigana jecel inaan ka faa'iideeyo. Haddii aan, walaalayaal, soo gaabiyo, Minneapolis Public Schools waxaa dhigta 35,000 oo arday ah guud ahaan, oo ardayda Soomaaliyeedna ku jiraan, qayb weynna runtii aan ka nahay. Miisaaniyadda dugsiyada Minneapolis Public Schools sanadkii tegey waxay ahayd 719,345,000 oo doolarka Maraykanka, wax ka badan. Waxaan dhihi karaa xisaabtaas 1 billion wax badan kama dhinna. Miisaaniyaddii ugu dambaysay hadda la pass gareeyey, anigu waan joogay, goobjoog baan ka ahaa, waxay noqotay sanadkan 780 milyan oo doolarka Maraykanka. Lacagta intaa leego meesha taalla, haddana carruurtii waad aragtaan sida ay u guuldarraysanayaan. Marka meesha waxbaa qaldan, waxbaa maqan. Waxa maqanna waxa weeye innagii oo aan xisaabtan dhab ah marnaba gelin, oo miiska wadahadalka fadhiisan, oo dadka kan si dhaba ula xisaabtamin, oo macallimiinta iyo iskuulka iyo maamulka odhanin waay ardaydayadu ay ardayda kale uga hooseeyaan tacliin ahaan, ama waay carruurtayada 40% keliya ay qalin jabinayaan, 60%-na ay guuldarraysanayaan. Arrimahaasi waa arrimo inoo wada yaalla. Qof kasta oo Soomaali ana waajib ayaa ka saaran, waayo mustaqbalkeennu wuxuu ku xidhan yahay ubadkeenna. Anigu Siyaad ahaan waxaan u istaagay inaan ka mid noqdo guddoonka dugsiyada waxbarashada ee Minneapolis, Minneapolis Public Schools. Waxaan runtii idinka mahadnaqayaa qaar badan oo idinka ka mida si kalgacal baa ii taageerteen. Waxaa iga go'an inaan hawshaas wixii karaankayga ka qabto. Wax waa hawl culus. Waxaan kale oo Ilaahay ka baryayaa sanadka dambe inaan halkan isugu nimaadno innaga oo warbixintan warbixin ka duwan wadna, oo aan isleeyahay darajada heerka ardayda qalin jabisay way ka badnaan doonaan tan, laakiin waxay ku xidhan tahay innaga oo gacmaha isqabsanna oo wixii aan qaban karno qabanna ayaynu ku gaadhi karnaa hadafkaas. Qof la doortay keligii wax ma qaban karo, laakiin haddii aynu iskaashanno oo u noqonno cod carruurteenna, waa lagama maarmaan inaynu su'aalahan weyddiinno ah: maxaa sababay haddii dhaqaalaha intaa la eg Minneapolis Public Schools ay dowladdu ku siiso in carruurtan wax lagu baro? Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, waxaan isleeyahay khibraddeedii waad leedahay aad ugu noqon lahayd cod carruurta Soomaaliyeed. Niyadna waan u hayaa runtii, waayo anigu waxaan rabaa carruurteennu inay guulaystaan, carruurteenna oo carruurtaydu ku jirto, carruurta Soomaaliyeed oo dhammi waa carruurtaydii, inay guulaystaan. Waxaan rabaa in la helo Soomaali dhakhaatiir ah, santiistayaal ah, oo xaafidulqur'aan ah, oo runtii wax weyn ku soo kordhiya ee cilmiga sayniska. Taasi waa wax aynu gaadhi karno, waa hadaf inoo dhow, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu samayno dabagal dhab ah iyo hiil dhab ah. Waxaan si xushmad leh idinka codsanayaa, walaalayaal, maalintan bisha Nofembar 4-ta tahay, 4-teeda, inaad ii codaysaan, codkiinna aan helo, aniguna aan dadaalo.
Garabna aan u noqonno carruurteenna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha la aad ii dhegaysateen. Telefoonkayga waxaa weeye 612-481-4738, 612-481-4738. Wixii la xidhiidha waxbarashadaas waa la ii soo wici karaa hadh iyo habeen, wakhti kastana. Kalgacal baan u hayaa inaan hawshaa wixii aan ka qaban karo ka qabto. Waa mahadsantihiin, jasaakum Allah khayr.